Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Soomaaliya ayaa deeq raashina gaarsiisay cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu baaq u diray dhammaan xubnaha dowladda iyo hay'adaha gargaarka, taas oo ku aadaneed in gargaar loo fidiyo dadka qaba cudurka dhimirka. Baaqaas oo aan baahinay 10-ka Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa kasoo jawaabay wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka, taas oo si deg deg ah raashiin iyo alaab kale usoo gaarsiisay xarunta lagu dabiibo dadka qaba cudurka dhimirka. Raashiin, markaneecooyin iyo busto loogu talagalay in ay qabowga ay ku hugtaan ayaa xaruntaasi la keenay, waxaana wasaaradda gargaarka ay ugu talagashay dadkaasi xanuunsan ee caafimaadkooda lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee Xabeeb Public Health Center. Doctor Xabeeb oo wariyaasha goobta kula hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka oo gartay in ay gargaar hordhaca ay soo gaarsiiyaan dadka qaba cudurka dhimirka.
Maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo ay nagala soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare walaalkeen mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano iyo mas-uuliyiin fara badan. Waad ogeydeen ballanqaadkii iyo baaqii halkaasi laga soo jeediyey. Waxaa durbadiiba ka soo jawaabay maanta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Sida arkaysaan, waxaa gacantayda midig ila taagan oo maanta ku sugan Xabeeb Psychiatric Emergency Hospital Wasiir Cabdirashiid Maxamuud Xasan Qaralaas iyo wasiirka halkaasi. Wasiir Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waxaa ka dareemi kartaa baaqii ka soo yeeray 10-kii Oktoobar ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare. Wuxuu ahaa baaq gargaar loo gargaarayo bukaanada ku jira cisbitaallada dhimirka. Wasiir Cabdirashiid Maxamuud aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Mudane wasiir, deeqdan aadna soo gaarsiisay waxay nooga dhigan tahay maanta baahida aan ku jirnay darteed. Runtii maaha mid aan iloobi doonno dowladdeenna nabadii nolol.
Agaasimaha waaxda gargaarka oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay gargaarkan maanta ay wasaaradda soo gaarsiisay xarun.
Waxaan u taaganahay ka wasaaradda gargaar ahaan inaan ka shaqayno bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, siiba kuwooda tabaalaysan, nooc walba ay yihiin ama dhibaato walba ay qabaan, inaan gargaarno oon garab istaagno. Taasna waa shaqadiina loo egmaday. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee xoolaha leh ama magaalada degan ama dalkii dibaddiisa degan waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan doctoorka iyo isbitaalka. 200 iyo dhowr iyo 300 qofood ku dhowaad ayaa isbitaalka joogta oo dhimarka ka xanuunsan. Runtii qaarkood laamida laga soo aruuriyey oo homeless ah, aan guryo lahayn, darbijiif u badnaa, meelo kale iskaga dayacnaa, uu soo aruuriy doctoorka. Cid ku caawisa ama ku fangaraysan ma jirto. Qof kastoo muslina marka oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu meeshan yimaado, isbitaalka iyo dhakhtarkiis garab istaago. Runtii ajir fiican.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka qaba cudurka dhimirka, wuxuuna wasiirku uu isdul istaagay dhibta ay leedahay qofka dhimirka ka xanuunsanaya, wuxuuna ballanqaaday in xukuumadda Soomaaliya ay si joogta ula socon doonto xaaladda dadkan xanuunsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan daaweyn soo gaarsiin doonto dadkan qaba cudurka dhimirka.
Maanta waxaa meesha maraysa wasaaraddii gargaarka oo anigoo wasiir ku-xigeenkii aan hogaaminayo. Waxaan isku dayi doonnaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, marka dambaan iman doono wasaaraddii caafimaadka oo iyaduna rool muhiima meeshan ku leh inay timaado, maadaama dadkan dhibirka ahi ay u baahan yihiin daawooyin dhibirka khuseeya. Waa dareemi karnaa xanuunka ay leedahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday maskaxdii. Qof bila'aadana wuu ordayaa, qaawan, laqaqabanayo, xanuunsan.
Qaarkood tamar aan lahayn oo ay ku haya lagu hayo aysan jirin. Waan ognahay doctoorka inta loo keeno dadka in looga tago oo dadka iskagaba tagaanba. Marka doctor, insha Allah garabkaagaan taagannahay ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo dowladdaba. Doctor, waxaan ku leenahay intani waxba ma ahan, laakiin insha Allahu tacaala waa hori dhac, waa kaa warhayn doonaa, waa kugu soo noqnoqon doonaa, intaa kaaga tegi doon kaagama degi doonno insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Roolka dowladdu ay leedahay waa muuqan doonaa insha Allah. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad dowladda garab istaagtid. Waa dareemaynaa jiilkan aad haysid inuu yahay jiilka isbeddelka dalka ku keeni doona.